Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax oo wareysi khaasa siiyey telefishinka caalamiga ee Gobonimo ayaa wuxuu ka warbixiyey guud ahaanba gobolka Saraar iyo horumarka ka tisqaaday. Waxaanu ugu baaqay guud ahaanba shacabka ku nool gobolka Saraar iyo degmada Caynabo inay gacmaha isu qabsadaan say uga midho dhalin lahayd say degmadu u heli lahayd biyo macaan.
Maadaama ay biyo qadhaadh noqdeen, markii xukuumaddii eegtay in aan la helayn biyo macaan oo lasoo jiido, gobolka loo soo jiido, waxa ay doontay inay iyadu la isku tashado, la sameeyo biyo qabatin. Way qoday, waa la qoday riig ceel baa waxaa la qoday dhaam weyn, rabarkiisina iminka wuu yaallaa, waa la dhigayaa. Dhalinyarada degmada iyo maamulka dowladda hoose ayaa ka howlgalay. Wasaaradda biyuhuna waxay dhigtay dhaam aada u weyn isagu ay halkan ka samaysay, dhagaxii dhigtay. Kaasuna iminka kambanigii qaatay baa laga doonaya inuu qodo biyihii macaanaa, maadaama sidii kale loo waayey in biyaha la qabto soconaya. Yaa talagalka iminka weeyaan ilaa inta la helayo riig dheer oo gaadho bel haddii biyo inaga hooseeyaan macaani, biyo way inaga hooseeyaan oo meel dhowaa lagu gaadhaya, ma garat, 2 mitir baa lagu gaadhaya. Laakiin in biyo macaan inaga hooseeyaan riigii lagu baadhahaa maynu sugaynaa. Laakiin wax kale oo maanta halkaas dowladdu iska kartay ama xukuumaddu iska kartay ma jirto. Waayahay, dadka horta dadkan barakacayaasha ah oo dadka abaarta soo hoysay, inta ay abaarta dadka soo hoysayna dadka halkan u yaallay ummaddan Ilaahay baa horta marka hore baahi tiri karaya oo qofka ummadda Ilaahay abuurtay shaksi la odhan karayo ummaddan waxbuu tari karayaa ma jiro. Raxmaankan wax tari karaya. Taas taa weeye. Ta labaad, dee qorshay meesha ku yaallaan, marba wixii Ilaahay u keeno in lagu siiyo, lagu kala hagaajiyo ay meesha ku yaallaan. Hadda ogsanow, hay-addan oo hay-adda barakacayaashii qaxootiga la yidhaahaana xukuumaddu way u magacowday, waxna kama hagrato, waxna kama hagrato. Oo dee maanta kolley rasmi ahaan waxaa ugu jirta halkan hay-ad la yidhaahdo WFP. Markii hore raashin bay siin jirtay, laakiin iminka raashin aan bariiskii ahayn ayay siisaayo. Horta gobolka Saraar waxaan ugu baaqaynaa, abaaro badan baa soo maray, bal sidii abaarahan soo socda ama kuwii hore dhacay oo kale ama kuwan iminka taagan oo kale si looga wada tashan lahaa inaan marka hore samayno. Mar labaadka shacabka waxaan ugu baaqayaa, dee Ilaahay baa abaartana keena, barwaaqadana keena. Waan ugu shukri naqaynaa abaarta inoo timi. Abaarina ma jirta, biyola-aan baa jirta. Waxaa la yidhaha biyola-aan ayaa jirta. Dee biyahaas si aan uga wada tashan lahayn ayn baa noo taalla.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays iyo Cabdiamiin Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, gobolka Saraar ee degmada Caynabo.